Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka dalka Turkiga ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo isagu markaasi ka mid ahaa isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba odayaasha waxgaradka, culimada iyo guurtida deegaankani Wirwir ayaa waxa ay tacsi tiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan degmada Widhwidh, waxgaradka Widhwidh, cuqaasha, culimaada, odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan deegaanka reer Widhwidh aanu halkan tacsi uga diranaa tiiraanyale Allaha u naxariistay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, maanta ku geeriyooday oo taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2016-ka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janno firdowse uu geeyo, ummaddii uu ka geeriyoodana dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo, isagana qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo beeshii uu ugaaska u ahaana. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa uga tacsiyadaynaynaa. Nin taariikh leh buu ahaa, siyaasi buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba caanka ah buu ahaa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaguna waa wada dhimanaynaa. Samir iimaan Allaha ka siiyo ummaddii uu ka geeriyooday.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga saaka subaxnimadii. Waxaanuna u diraynaa tacsidaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan beesha beelweynta Dhulbahante iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan, isagoo ahaa nin qarana, qaranka u soo shaqeeyey, caan ah, shaqadiisii qaranka uu soo sameeyeyna ay ahayd mid aad u nadiifa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahayna inoogu bedelo cawad khayr qaba oo hogaamiye wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi runtii tiiraanyale u diraynaa ummaddii Ugaas Cabdulaahi Ciise. Marka hore guud ahaan uu ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waxaa heladiisii. Waxaan runtii aada iyo aada Widhwidh afkii odayaasha iyo cuqaasha iyo deegaanka dhammaantiis runtii annaga oo ku hadlayna waxaanu tacsi uga diraynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo asxaabtii iyo eheladii iyo jifi raaskii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii aada iyo aad maalin walba waa la dhimanayaa, waa la kala horeynayaayoo waa la wada dhimanayaayo, waddadii waynu haynaa, geeridu waa xaq, balse miisaan weyn baa go'ay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo dhammaanteen meelaynu joogno, isagana jannatulfardowsa Allaha siiyo. Ummaddii ugaaska u caleema saaratayna Ilaahay mid ka khayr badan isagii dhimaye Ilaahay iyana ha inooga soo saaro biidni illaahi tacaala, oo hagta ummadda oo waddadiisii runtii iyo dariiqadeedii ku hogaamisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qiiro iyo qiimabo wadata Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa beesha Dhulbahante xubnihii ugu qaalisanaa ka mid ahaa, iyaanu tacsi buuxda oo tiiraanyada uga diraynaa halkan. Waxaan qirayaa isimka culus, ama ha dhinto ama ha noolaado, Dhulbahantii inaanu jirin, sababtoo ah waxaan xusuusnahay tallaaba isimqaado tii u qaalisanayd, mag boqolle ah oo soo hoyatay Oo qoyska uu yahay aan ku soo hoyan ee Dhulbahante gudihiisa reer ah ka mida ku soo hoyatay, ninka bixiyey isagu ee qaaday maansuuliyadda tii isim loo egman jirayna ay ugu qaalisan tahay taasu inuu ahaa. Isim kale oo bixiyey ma maqal 100 aan reerkiisa ku soo hoyan ee reer Dhulbahantaa ku soo hoyatay. Waxaan qirayaa xubnaha ugu culus ee ugu qaalisan inuu ahaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu janno fardowso ugu deeqo marxuumkaa dadaalkiisii iyo alla kacabsigiisii iyo ummaddii egmatay si uu ugu shaqeeyey inuu ku janno tegayo waa filayaa. Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay ha noo aqbalo. Ummaddii uu ka tegey iyo magaca Dhulbahante guud ahaan iyo ka Soomaaliyeedba Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo, cawilsanna Ilaahay ugu beddelo, isagana Ilaahay jannadii geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa mid ka qaalisan ma odhan karo, laakiin mid la mida in Ilaahay beesha ka soo saaro ayaannu rajaynaynaa oo xilkii uu hayay oo kale qaada.
Isaga, qoyskiisii iyo heladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahayna Cawil khayr qaba qoyskiisiina ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo bahda salaadiinta ba Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay dee waynu wada xukumannahay, waa la kala horraynaya, waynu wada xukumannahay. Ha lagu samro, ha lagu samraan leenahay qadarta dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir khayr qaba iyo Cawil beddelkiisiyo khayr qaba in Ilaahay beeshiisii iyo beelweynta Soomaaliyeed iyo ta Dhulbaantaba Ilaahay ka siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, naf kastoo nool waxay dhimanaysaa xilligeedii. Ugaas Cabdilaahi Ciise saacaddiisii buu wafaaday, Ilaahay uu talagalay. Waxaanu tacsi uga diraynaa degmada Widhwidh. Waxaanu leenahay marka u horeysa awal Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha. Ugaas ballaaran buu ahaa, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan tacsi uga dirayaa oon uga diraynaa baadii ugaasyada iyo salaadiinta iyo boqorrada ee uu ka baxay. Marka xigta waxaanu tacsi uga diraynaa ummadda Dhulbahante ee uu ka baxay oo isimka u ahaa. Marka xigta waxaan tacsi uga dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay kulli nafsi daaqat almowt, naf kastoo nool geeridii saacaddeedii bay dhimanaysaa, saacaddiisii buu dhintay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay janna firdowsa aclaa ka waraabiyo.
Waxaan uga tacsiinana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan qoyskii uu ka dhintay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waanuna u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhintay, beeshii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay Cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaba ha ka siiyo.
إنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa isimada waaweyn ee beesha Dhulbahante, kuna geeriyooday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Marka u horeysa waxaan ugaaska Ilaahay uga barya subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ka waraabiyo, in Ilaahay jannada firdowsa geeyo, dembigiisiina dhaafo, wixii wanaagahay u lahaana Ilaahay u tabajibaaro, wixii akhdaaya ka dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla qaniya oo wuxuu doono dhaafa. Ilahay waxaan uga baryana Ilahay dembigiisii dhaafo. Ilahay waxaan uga baryaya subxaanahu wa tacaala jannada firdowsa inuu ku irsaaqo. Inta haddaan tacsiya kaga gudbo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa deegaankani Werwer saaka si weyn looga dareemay tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, waxaana markaasi la fili doonaa in Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur lagu aasi doono dalka gudihiisa.
Ayaamaha soo socda. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Som News, Woodward.